Kulan wanaagsan khiyaarta nala socotaa meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kale oo taxliil ah oo aynu ku eegi doono xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba marxaladihii ugu dambeeyey. War culus ayaa ka soo baxay xisbigii uu ka tirsanaa dictatorkii talada laga riday ee dalka Syria, Bashaar al Asad. Haddaba warkaasi maxuu ku saabsan yahay? Albacathna warkay caawa soo saareen maxaa lagu tilmaami karaa? Ma qayb ayay ka noqonayaan isbedelada siyaasiga ah, mase qorshe kale ayaa u yaala? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahuna beri waxa uu hortegi doonaa maxkamad, isagoo lagu haysto saddex qodob oo eedo ah oo waaweyn. Haddaba haddii maxkamaddu ay kiiskaasi qaado, maxay ka dhignaa doontaa xukunkiisa, isagoo weliba talada haya inuu maxkamad hortago? Maxay arrintani siyaasad ahaan macno u yeelan doontaa Israa'il? Maxayse tahay sababta 12-ka wasiir oo Israa'il ka tirsan saxiixa ay bixiyeen loo diiday? Askar ay saraakiil ka mid ahaayeen iyo weliba kuwo kale ayaa lagu dhaawacay, qaarkoodna waa lagu dilay weerar ka dhacay dhulka Falastiin. Haddaba si gaara weerarkaasi xaggeebo uga dhacay? Waxaan rabaa war weyn oo isna ka soo baxay Netanyahu oo ku saabsan xaaladda Syria in aad barnaamijkan ku ogaataan. Qodobada aan idinla wadaagi doono waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona war ka soo baxay Maraykanka oo looga hadlay xaaladda dalka Syria. Isbedelada Bariga Dhexe ka dhacay, gaar ahaan dalka Syria, jiha noocee ah ayuu u samayn doonaa gobolka? Suuragalse ma tahay inay soo gabagabeeyaan dagaalka muddada halkaasi ka shidhnaa ee qamcay? Sidoo kale xaggee bay marayaan wadahadallada la doonayo in la isku hor fadhiisiyo Xamaas iyo Israa'il? Suuragalse ma tahay xabad joojin deg dega oo labada dhinac ay aqbalsan yihiin in la galo? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku sheegi doonaa tixanaha labaad ee barnaamijka Barrow Show ee caawa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Isku soo laabasho wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. War weyn ayaa ka soo baxay xisbiga lagu magacaabo Albacath uu ka tirsanaa dictatorkii talada ku raagay balse goor dhoweyd laga tuuray ee dalka Syria, Bashaar al Asad. Xisbiga Albacath ayaa waxa ay soo saareen bayaan aada u weyn, kaas oo inta badan shacabka iyo siyaasiyiinta waddanka Syria ay soo dhoweeyeen. Xogayaha guud ee xisbigaasi oo lagu magacaabo Ibraahim Al Xudayd ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray goordhow uu ku yidhi: "Waxaynu soo dhoweynaynaa isbeddelka ka dhacay dalka Syria. Waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka noqonno isbedelada waaweyn iyo dhismaha xukuumadda Albashiir uu hogaamin doono. Albacath iyadoo mabaadi'deeda aaminsan, haddana mar walba waxay aaminsan tahay jiritaanka dowladda iyo qiyamka ay leeyihiin shacabka Siiriyaanka," ayuu ku yidhi bayaan uu goor dhoweyd soo saaray. Waxa uu intaa ku daray in ujeeddada ay qayb uga noqonayaan xukunka uu yahay in Jolani, ninka Abu Moxamed lagu magacaabo ee Hay-atu Taxriir Ashaam hogaaminaya, uu soo dhoweeyey in dhinacyada Siiriyaanka ay talada wax ku wada yeelan karaan, iyadoo taa laga duulayana ay mar walba diyaar u yihiin in ay talada qayb ka noqdaan, maadaama ay yihiin siyaasiyiin gaamuray iyo xisbi in ka badan 50 sannadood maamulayay gudaha waddanka Syria. Albacath ayaa waxaa ka mid ahaa hogaamiyaashii labada ahaa ee isbedelay ee Xaafid al Asad iyo Bashaar al Asad, kuwaasi oo intii ay talada joogeen muddada 52-ka sano ka mudan waxa uu xisbigaasi ahaa xisbulxaakim. Laakiin arrintan ayaa ah mid ashqaraar leh oo shacab badan ay isweydiinayaan iyo siyaasiyiin caalamka ah, sida xisbigii talada laga tuuray uu mar kale qayb uga noqon karayo fallaagadii iyo weliba dhinacyadii iyaga ka soo horjeeday ee dagaalka adag kula jirtay. Tani waa bisalay muujiyeen mucaaradka Syria ee talada la wareegay. Laakiin bayaankooda marka laga yimaado, waxaa jiray axsaab kale oo siyaasi ah oo iyana soo saaray inay qayb ka noqonayaan isbedelada waaweyn ee ka dhacay dalka Syria, kuwaasi oo tilmaamay in ay diyaar u yihiin in ay wax ka noqdaan. Xisbiyadaasi waxaa ka mid ah golaha lagu magacaabo Majlis Ashacbu Assyria, waxaana hogaamiya ninka lagu magacaabo Xamuuda Yuusuf Siyaaq. Waraysi uu siiya telefishinka Sky News Arabic ayaa waxa uu yidhi: Dadaalka Syria mar walba dowladdeeda lagu dhisayo, dhinacyadeennan qayb ayaan ka noqonaynaa. Dhinacyada ku dagaalamaya Syria ee xukunka isku haysta ayaa hadda muujinaya bisayl adag, waxaana ay samaynayeen dowlad wadaag ah oo ay cid walba iska dhex arki karayso. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sida tani ay kusii socon karayso, maadaama mabaadi' isdiidan ay hadda suuragal yihiin inay golayaasha dowladda ay isugu yimaadaan. Haddii aan kusii socdo wararka Syria, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in ciidamadiisa Joolaan, dhulka la yidhaahdo ee buuraleyda ah ee xadka dhinaca Syria, ay weligood joogi doonaan, dhulkaas oo horay labada dhinac ay dagaal badan ugu dhex maray islamarkaana ay ku muransanaayeen. Ayaa waxa uu tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya si abadi ah ama weligii ah ay Israa'il dhulkaasi u haysan doonto. Hadalkan ayaa waxa uu yahay mid dhaliyo caro cusub oo shacabka Carabta qowmiyiinta ah ay qaadeen, oo ku tilmaamaya in Israa'il ay ka faa'iidaysanaysa isbeddelka dhuleed, hase yeeshee horey aysan ula dagaalsanayn oo keliya nidaamkii Bashaar al Asad, laakiin ujeeddadeedu ay tahay cid walba oo Syria timaada in aanay heshiis la noqon karayn. Abu Moxamed al Jolani, ninkan lagu magacaabo, dadkana qaarna ay u yaqaanaan Sharac, ayaa waxaa horey loogu yaqaanay in Israa'il iyo isaga ay si weyn isaga soo horjeedeen. Dowladda Maraykankana war ay soo saartay waxa ay goor dhoweyd ku taageertay isbeddelka ka dhacay dalka Syria. Waxa ay tilmaameen in ay diyaar u yihiin isbeddelkaasi inay arkayaan, islamarkaana nidaamkii muddada dheer halkaasi joogay in meesha uu banneeyay ay dowladda Maraykanka ay aada u soo dhoweynayso. Bashaar al Asad ayaa ka soo horjeeday dalalka ideolojiyad ahaan aaminsan imberaaliyadda, laakiin waxa ay hadda muuqanaya in reer galbeedka ay raadinayaan fursad iyo weliba wada shaqayn dhex maraysa dhinacyada hadda talada la wareegay. Bishaar iyo xisbigiisa Albacath waxay horay ugu janjeereen dhinaca bariga, gaar ahaan dowladaha Ruushka iyo Jaynaha oo ay olog wadaag ahaayeen, iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo intaba ay iska soo horjeedaan reer galbeedka uu ugu cad yahay dalka Maraykanka. Waxaa la eegi doonaa isbedeladaasi sida ay noqon karaan iyo weliba waxaa ka soo kordha. Haddii aan Syria intaasi uga gudbo, dhinaca Falastiinna aan u wareego. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il Benjamin Netanyahu biri waxa uu hortegi doonaa maxkamad gudaha ah oo Tel Aviv ku taala ee nidaamka Israa'il caasimadu ah. Waxaa lagu haystaa eedo saddex ah, kuwaasi oo la xiriira musuq maasuq inuu ku kacay oo uu khiyaanay dalkiisa, in sidoo kale uu lumiyo kalsoonidii shacabka ee Israa'iiliyiintu ay lahaayeen, iyo sidoo kale in uu khiyaamay sirtii qaranka Israa'il, sida lagu sheegay eedaha saddexda ah ee Netanyahu loo haysto. Waxaa jira war ay horey u soo saareen 12 wasiir oo ka tirsan golaha xukuumadda Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo, kuwaasi oo maxkamadda ka codsaday dhagaysiga eedan in dib loo dhigo. Maxkamadda ayaa beri laga baahin doonaa warbaahinta, sida janalka 13aad ee Israa'il uu goor dhoweyd ku warramay. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo laga soo bilaabo 7dii Oktoobar ee sanadkii hore ilaa iyo hadda galay dagaallo faraha looga gubtay oo askar badan iyo dad badan oo shiciba uu ku waayey, hadda waxa uu wejigabax kala kulmayaa cadaaladda, waxaana muuqanaysa garsoorayaashu inay ku adkaysteen in uu cadaaladda yimaado. Eedahan oo dhammaantood marka la fiiriyo sharciga Israa'il u muuqanaya kuwa adag, haddii lagu helo waxa uu wajahi karaa cawaaqib iyo weliba ciqaab aada u xoogan, sida dadka sharciga taxliilinayaba ay u sheegeen warbaahinta Israa'il. Dhinaca Falastiinna wararka ka imaanaya waxaa la sheegayaa in saddex ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'il la dilay, 12 kalena lagu dhaawacay, sida uu ku warramay goordhow telefishinka Aljasiira. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Jabaaliya oo ahayd meel in muddo ah go'doonsanayd oo ciidamada Israa'il ay kula dagaalamayeen guutooyinka Qasaam. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dagaallo xoogan nimanka Xamaas ah iyo sidoo kale Israa'iiliyiintu ay faraha isdareen, taasina ay soo dedejisay in saddexdaas ka mid ah askarta iyo saraakiisha isugu jiray ciidamada Israa'iil laga laaco, 12 kalena uu dhaawac soo gaaray. Ilaha caafimaadku waxa ay tilmaamayaan In askarta dhaawacanta ee 12-ka qaarkood xaaladoodu ay aada u liidato, sida uu ku waramayo telefishinka Al Jasiira. Waxaa meel gabagaba ah ku dhow in ay ishor fadhiistaan oo ay xabad joojin rasmiya qaataan Xamaas iyo Israa'il, sida ay ku waramayso ilo dhinaca diblomaasiyadda ah oo laga helayo wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Masar. Wadahadalladan ayaa waxaa muuqanayaan in labada dhinac ay hadda diyaar u yihiin, sida ilaha diblomaasiga ahi ay tilmaamayaanba. Labadan dhinac ayaa dagaal aada loogu gubtay muddo dheer oo u dhexeeya, laakiin hadda waxay doonayaan in Israa'il ay banayso Xamaas, sida ay Xamaas ay ku doodayso Gaza, islamarkaana sidoo kale dib loo dhiso dhulkii la burburiyey, loona ogolaado shacabka Falastiiniyiintu inay helaan nolol ballaaran iyo weliba deganaashiyo ay guryahooda ugu laabtaan. Inkastoo aan la sheegin qodobka ka bixitaanka Gaza in Israa'il ay aqbashay, haddana waxa ilaha diblomaasiyaddu ay tilmaamayaan in dhinacyadan ay si weyn isugu soo dhowaadeen. Akhyaarta nala socota, ay wararkii iyo taxliilkii qubanayaasha ahaa ee barnaamijka Barrow Show ee caawa intaas ayaan qaybta dambe kusoo gabagabaynayaa. Si aad warar iyo macluumaad kale oo dheeriyo heshaan, ha ilmaamina YouTube-keena inaad subscribe tiraahdaan. Soo dhawaada.